Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaal goordhow ka qarxay waddada Maka Almukarama ayaa la sheegaya inuu xoogeystay oo uu ku faafayo qaybo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo dowladda ah iyo kuwa taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo mucaarada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhawaaqay in gurigiisa weerar lagu qaaday. Dowladda Soomaaliya oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay xaaladda hadda magaalada Muqdisho iyo cidda soo abaabulushay rabshadahani iyo guud ahaan warar kooban oo ku saabsan arrimahani ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dagaal ka qarxay magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inuu ku faafay dhul ballaadhan, kaas oo markii hore ka qarxay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaa oo uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dagaalka ayaa ku faafay isgoyska Dabka, Shaqaalaha iyo kilomitir 4 ee waddada Maka Almukarama ilaa iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana la maqlayaa rasaas la isweydaarsanayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goordhow shaaciyey in weerar toos ah ku socdo gurigiisa oo ay ku sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin uu sheegay in ay ugu tageen wadatashi, maadaama xaaladda magaalada ay kacsanayd. Ciidamada dowladda ayaa weerar ku soo qaaday hoygayga aan deganahay magaalada Muqdisho, waxaana horay uga dignay in ciidamada loo adeegsado siyaasadda, waxaana ila joogay xildhibaano iyo siyaasiyiin igu yimi afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ee ka yimaada weerarkan waxaa qaadaya Madaxweyne Farmaajo, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan degay guri ku dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaa oo hadda uu ka socdo dagaalka iyo xiisadda, waxaana warbixinadu intaa ku darayaan in weerarkani ay ka qayb qaadanayaan ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa Haramcad ee booliiska. Dhanka kalena, wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id goordhow qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda taagan magaalada Muqdisho, isagoo dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shir goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaanu ka hadlay xaaladda magaalada ka taagan, isagoo dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka la wareegay 2017-kii waxaa waardiyeynayay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maamuus iyo mudnaan ayuu leeyahay, suurtagalna maahan in la weeraro, waxaa jirana waa been abuur, ayuu sheegay. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dadka aan u naxayn dadka reer Muqdisho ay magaalada soo geliyeen maleeshiyaad, kuwa oo uu sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalada laga abuurayo Muqdisho ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye, sidoo hadalka u dhigay. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, dagaaladan lagu soo xawilay Muqdisho ha ka qayb qaadanina. Dowladda shisheeye ayaa loogu danaynayaa, dad yar oo Soomaali ah ayaana dalaal ka ah. Dagaal waad soo aragteen, ayaana ladinka burburin nabadda noo soo iftay, ayuu sheegay wasiirka amniga. Xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ayaa laga degayaa in hordhac ay u tahay hanjabaadii ay jeedinayaan kooxaha mucaaradka ah, xilli sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeyno isdaba jooga ay u jeedinayso dowladaha shisheeyaha, gaar ahaan Kenya iyo Jabuuti, oo ay ku eedeysay in dhibaatada Soomaaliya ay yihiin kuwa baasiinka kusii shubaya. Shir jaraa'id ee uu qabtay wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay sida tan.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Aad iyo aad anugu marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeenii maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aad iyo aad uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waan waan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah.
Iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana aad iyo aadaan uga xunnahay. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeya maahine, ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiray Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo rabo inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan u soo maray, dhiig badanna u soo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana ayagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeeddooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay, oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeya loogu danaynayo. Qof walbow, haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisa aan la ogeyn, ayna ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xigto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ayay dan noo tahay. Aan wada ilaashano. Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin iyaan wax dambe aanan iska burburin. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.